Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow Iscaateys. Maanta waxaa ii yaala halkaas shaah qurux badan, maasha Allah. Korkana waa idinka tusaa kalarkiisa, mujeedida inuu aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala dadkiisa kala nooca u wada abuurtay, maasha Allah, maasha Allah. Dadka Hindida ah, dadka Bakistaaniga ah, maasha Allah, waa dad yaryar oo naga dhuudhuuban, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaan la qaybsado waxa ay ku daraan cuntadooda oo jirkooda ugu fiican, oo inflammationna u fiican, exercise dadka suubinaya xataa kabacdeenna u fiican, kor xanuunka iyo gudaha iyo bararka xataa ka dejinaya, oo iscaatayskana ku fiican. Waa annaga shaah aan naqaano, maasha Allah, oo laakiin anaga Soomaali haddaana shaah ma u isticmaalno, makasay qof oo isticmaasha hadday dad nagu jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye huruud. Huruudda maxaa la dhahaa? Turmeric. Turmeric badana wuxuu egyahay sanjabiil oo kale, kan sanjabiil waay, laakiin turmeric saasuu egyahay. Cad yaraa laga jaraa, ama haddaa haysato asagoo shiidan, maasha Allah, ku dadaal inuu dabiici yahay. Wax yar oo macalgad ah aa la iska rabaa. Waa kaasaa, koobkaasuu iigu jiraa macalgadaas yarta ah, biyaa ii karkarooyaan. Waa kana wax yar macalgadda hadda foodeeda aa kugu filan maalin kasto, halkoo koob, labadoo koob haddii la cabi karo, sokorna ma lagu daraayo, maasha Allah. Jirka aad uu ugu fiican yahay. Maxay ahaato huruuddaas la cabaayo? Anaga huruudda waxaan uka seenaa inaan wejiga marsano iyo korka marsano, laakiin waxay leedahay faa'iido weyn, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa labadii koob, subxaan Allah. Haddii hal koob, laba koob qofka bani aadanka cabo maalintii, wasaqda dhan uun kaa nadiifinaa. Dadaan haddana waxay leeyihiin xataa huruuddaas waxay aad ugu fiican tahay, maasha Allah, kansarka xataa way u fiican tahaa la dhahaa. Marka huruudda wejiga keliya uma fiicno, in la cabana way fiican tahay iyadoo dabiici ah. Waa kaas waxa nagu caawinaya baryahan inuu hilibka naga ridaayo. Aan rabin inaan idinla qaybsado. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe suubis u aragto waxyaalaha soo socdo oo cuntadeena lagu daraayo oo caafimaad aan uga qaadano, culayskana naga ridaayo. Haddii familiga aa ka tirsan tahayna, thumbs up sii. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum.